Halkan waxaan maanta wareejinaynaa suldaankii guud ee beelaha Makaahil. Somaliland oo dhan hanaga guddoonto, Somaliland oo dhan baan u dhiibaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaan siinayaa dadweynaha ka kooban Somaliland oo dhan ee ka soo qayb gala caleemasaarka caanashubka suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, ahna suldaanka beelaha Reer Nuur. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda wasiirrada uu hoggaaminayo Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka amniga. Xisbiyada qaranka waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee xisbi xaakimka Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaasha baarlamaanka, xildhibaanada qaranka, kuwa degaanka, dhammaan bahda dhaqanka oon u salaamayo si gaara oon ka tirsanahay oo Somaliland oo dhan maanta ka kooban. Goor gaaban hadalkeed gaaban, halkan waxaan maanta wareejinaynaa suldaankii guud ee beelaha Makaahil. Somaliland oo dhan hanaga guddoonto, Somaliland oo dhan baan u dhiibaynaa. Waxaan u dhiibaynaa beelaha Samaroon, beelaha Gadabuursi, beelaha Makaahil. Si mugle iyo miisaan leh ayaan ugu dhiibaynaa. Xalaalna iftiin baa la quutaa. Suldaankii waa kaa murti. Halkan anigu waxaan ka shaacinayaa boqornimada la ii sheegay way igu yar tahaye, saaxiibkay baan challenge garaynayaa, Buur Madoobe, boqorka Badda Cas. Ahna boqorka beeraha galbeedka oo si mugliya miisaanla uga soo qaatay nabadayntoodii oy wasiirradu markhaati ka yihiin, saaxiibkay Cabdalle Maxamed Carab iyo dhammaan xukuumadda oo dhani. Taana si gaaraan u leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.